Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa macaamiisheeda u soo bandhigtay adeeg cusub oo loo magac baxay Subcis. Adeegan ayaa macallimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka ah dhiga u sahlaya in hab casri ah wax ugu baraan ardayda Qur-aanka Kariimka ah dhigta, iyagoo ardaydu joogaan guryahooda. Waxaana adeegan casriga ah suurto gelisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, maadaama la fasaxay madarasadihii Qur-aanka Kariimka lagu dhiganayay xaaladda coronavirus awgii. Waxaana madashaasi barnaamijka lagu furayay kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel. Ugu horeyn munaasabadaasi lagu soo bandhigay adeega cusub waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Somtel.
Annagoo ah maaragta shirkadda Somtel oo ah shirkad hormood u ah dhinaca isgaarsiinta iyo technologyga, waxaan ka fikirnay inaanu arrintaa xal u helo. Xalkaas wuxuu noqday inaanu maanta idin daafurno amba idiin soo bandhigno bulsho ahaan, gaar ahaana madrasadaha iyo maamuladeeda, adeeg cusub oo la yidhaahdo Subcis. Adeeggaa Subcis saynu magacaba ka dareemayno waa adeeg ku tacalluqa barashada Qur-aanka Kariimka, isla markaana waa adeeg fududayn doona sidii uu sii socon lahaa waxbarashadii Qur-aanka Kariimka. Halkaa waxaa ku qoran "Qur-aan Kariimka baro adigoo isticmaalaya barnaamijkan cusub amba adeegan Subcis."
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oo bogaadiyey adeegan cusub ee Subcis ee shirkadda Somtel samaysay maamulaha madaarista Aflax ee magaalada Hargeysa, Suldaan Sheikh Axmed, iyo Sheikh Cabdiraxmaan, maamulaha madaarisada Daaru Tarbiya, oo isaguna adeegan isticmaalay isla markaasina si toos ah u tijaabiyey adeegani.
Runtii camalka ay samaysayna waa ugu mahadnaqaynaa ee ah in ma aragtay Qur-aankii Kariimkaa la suurtogeliyo inuu sii socdo. Fajazaahum Allahu khayr baynu leenahay shirkadda Somtel.
Madarasadii xidhnayd ee qufulka aan ku taagnay ay sideedii ay ahayd ay u shaqayso, ardaydeedii ka maqnaydna sideedii ay u timaado, ay u dhigtaan baan u jeedaa 90% waxaan anaku ka gaabinay mooyaane. Waxaa fawaa'ideeda ka mid ahayd fawaa'id aananu hayn marka horeba ee ardaygu inala joogay, oo marka hore ardayga waa laguu soo dirayay, waalidkuna waxaad u dhigayso iyo meelaad isla maraysaan warkamu hayn. Laakiin markaad adigu gurigii ugu timaado eed gurigii ugu soo gasho, waalidkii wuu kula ogaanayaa ardaygii daciifka ahaa, ardaygii sagsaagga ahaa, kantaroolkii isagaa haya, oo dhibaatadii awal hore adiga gaarka kugu ahayd isagaa maanta kula hayo oo dareemaya oo kaa aamusiinaya oo maarata maxaan ahay kula maamulaya. Oo waalidkii marka barnaamijkan la doonayo markaa in lagu fuliyo, waxaa keliya looga baahan yahay waa kaadh yar oo Somtel ah iyo ilmihiisii inuu waqti siiyo, waqtigaa laga dhegaysanayo uu garab fadhiisto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka madaarista Qur-aanka Kariimka ah, waxaanuu shirkadda Somtel ku ammaanay adeegan cusub ee ardayda u suurto gelinaya inay waxbarashadoodii sii wataan iyagoo guryahooda jooga.
Markii aynu runtii doonaynay inaynu kor dadka kor u qaadno, waa dhowr iyo 20 sano ka hor, ama haddaan xadidaba marka laga tago wixii kale oo dhan, 1999-kii shirkaddii dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka ah dhiirigelisay ee adduunkooda u hurtay waxay ahayd shirkadda Somtel. Waxay ahayd shirkad Dahabshiil bay ahayd oo Somtel ka tirsan. Guddoomiyada Maxamed Siciid ayaanu Sheekh Dirir iyo anigu u tagnay barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka aynu doonayn inaan tashjiicino. Deedna waxaanu intaanu marba qof weydiin lahayn, adna intan keen, adna intan keen, dhalinyartiinu dhiirigelinaynay mashruuca, adigu xaaji ducadiisa qaado. Ilaa yowmina haada wuu socda, waa 99-kii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay caafimaad caalamka oo dhan siiyo, inagana badbaadiyo. Shirkadaasi kelimaadkii ay ku hadli jireen berigaa waxaa ka mid ahaa: "Ilaa inta aanu jirno waa wadaynaa."
Ugu dambeyntii waxaa dhankooda si wada jira barnaamijkan uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka Somtel Cabdinaasir Daawud, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Somtel waxay qiimeyn ku samaysay waktiga haddayna haysta oo ah mushkiladaha hadda inagu soo kordhay ee adduunyadaba kusoo kordhay. Runtii intii hawshani timid, shirkaddu waxay juhdi fara badan bay gelisay bal sidii ay u keeni lahayd qorshe bulshadan ay u shaqayso, iyada oo qiimeynaysa Bulshada qaybaheega kala duwan, annagoo qiimeynayna taas oo eegayna bulshada ka hoose ee hayntiisu yar tahay iyo ka hayntiisu dhexe ay tahay iyo ka hayntiisu sareysa intaba, inaan gaadhsiino wixii isgaadhsiin ahaan aanu awoodeynay inaanu ama waxbarasho ha ahaato ama qaybihii kala duwana ha ahaatee. Marka Subcis runtii wuxuu noqon doonaa qayb aan ugu talagalay madaarista. Qofku wuxuu sameynayaa macallinku inuu isku xidi karo arday meel Qur-aanka hal meel wada maraysay oo uu hal mar soo wada gelin karo, hal marna uu effortkii wada bixin karo, uu Qur-aankii markaa uu u marin karo. Markuu u mariyo kabacdi ka dhegaysigii marka waa dabcan waxaa loo baahan yahay in waalidkii uu
Adeegan qiimaha badan ee Subcis halka maanta lagu dahfurayo, daraad buu runtii halkan noogu yimi Khadri tiimkiisa. Markay noo sheegeen, noo sharaxeen barnaamijka, runtii ay wasiirkan u sharaxeen, aad baan runtii wasaarad ahaanna u soo dhaweynay.
Shirkadda Somtel waynu ducaynaynaa, waynu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaanu leenahay, Ilahay subxana watacaala aqoonta iyo wanaagga iyo khayrka aad noo bilowdeen Ilaahay subxana wataala haidiin barakeeyo, haidiin ziyaado, maalkiina Allaha barakeeyo. Aqoonta aad maanta fidaysaan Qur-aanka u horeeya xaq inoogu leeyahay.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giira, telefishinka Eryal, Hargeysa.